Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka Puntland, kaasi oo looga hadlayay marxaladda uu ku jira dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Xubnaha ka socda ururada bulshada rayidka Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay dareenkooda ku aadan in loo baahan yahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo ku dhacda si nabdoon. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ururada bulshada rayidka la wadaagay siday uga go-antahay xukuumaddiisa in dalkan ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ku dhacda waqtigeeda, taasi oo laga tix raacayo heshiiskii siyaasadeed ay horey wada galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Faysal Axmed Warsame oo ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyey warbixinta uu siiyey ra-iisul wasaaruhu, waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho.
Runtii kulankan wuxuu ahaa ana ahaan kulanka labaad oo Muqdisho aan kulan hore kusoo yeelanay. Haddana kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra-iisul wasaaraha, kulan aada u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay. Waxaana soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn. Annaguna wixii aragtideenna aanan ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa in qof walbo Soomaali ah, baaqna halkaan ka darayna in siyaasiyiinta Soomaalida oo dhammaan ay qeyb ka qaataan hawsha doorashada oo u ah ubuc walaac badanna dadka Soomaaliyeed ka hayaan, in laysu tanaasulo, in jiha loo furo arrinta doorashada, in xal Soomaaliyeedna la gaaro, doorashaduna xilligeeda ay ku dhacdo, ayna tahay wax laga heshiiyey ay noqoto. Waana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa salaan sharafeed ugu tegay hoyga ay magaalada Garowe ka degan yihiin Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo kamid ah isimada Puntland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isimadaasi uga mahad celiyey kuna dhiirigeliyey kaalintooda ku aadan dhowrista dhaqanka, nabadeynta iyo isku haynta bulshada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.